Aan ku beddelnay ragaan shaqo ka soo saarnay. Waad arkaysay nimankii, ninkii weriyaha ahaa ee Aljasiira shaqadaan ka soo saarnay. Ninkaa lacag ma rabo, lacagna noogama baahno. Ninkaa wuu noo sheegay wax lacagoo xagganaga uu ka rabo meeshan ka soo gelaysa ma laha. Waxaan isniri Ogaadeen amba ha diidaan amba ha qaataana, siday u arkaan ayagaa yaqaana. Amba xintan oo waa maqaabulu ka dhashay ha ku diidaana, amba wax kale ha ku sheegaan, ayaga ay arkaan. Annagas ninkiina anficilaa sidii duqi sheegay, yacni amuu ninkan wax dheeraad ee keeni karaa. Waa ninkii madaxweyneyaasha Yurubka su'aalayay, kuwa madmadoow iska dhaaf. Waxaan nidhi ninkan waa soo wareegay, ninkan wuu soo wareegay, wax badan buu soo arkay, amuuna bedeli karaa. Waxa maqan amay keeni karaan? Fiiri, waxa naga maqan oon tabanayna amay keeni karaan waaye. Waxaan horta nimankan u keennay Ogaadeen, horta taasaan idin ogeysiinaynaa. Duqayda Ogaadeen koo fadhiyaan, taasaan idin ogeysiinaynaa. Annaga siyaasadannada maanta waxay ku jahan tahay hebel waa ikan kuma wadno. Rag baan nidhi shaqada ka soo taga, ka soo bax shaqada adiga. Waxaa kuu baahan meeshii aan ku nooleen 100-ka sano iyo 100-ka sano inaan kusii noolaanana aan rabno, yaa kuu baahane soo bax baan rag ku keennay.
Waxaa kaloo jira Wajir South aad bay u dambaysaa, way ka dambaysaa meelaha kale xagga horumarka. Marka annaga waxaan is nidhi maanta ninkan dhallinyarada Maxamed Cadow hadduu soo galo Wajir South Member of Parliament oo Ilaahay u nasiibo kursigan, kursi horta kursigan kursi Ogaadeen waaye. Afar qabiil baan ku degannahay Wajir South, dhulkeenna waaye, waa isku leenahay, waan degannahay. Waxaa aniga aan aaminsanahay, anoo aan eexasho aan wadin, hadduu ninkan soo galo inuu shaqo fiican qaban karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay horumar fara badan oo gudaha iyo dibaddaba ah inuu qaban karo, gudahana ka qaban karo oo dhaqaalana keeni karo, korna dhaqaala noga imaan karo.
Marka ciddii walaalihiin ahayd waxay soo jeediyeen ninka Maxamed Cadow la dhahay inuu MP laga dhiga Wajeer South, ee Cabdi Maxamed Salal ee uu noqdo xibin ka mid ah xibnaha siyaasadeed oo countiga Wajeer County. Idinkaa laga rabaa inaad gacan ku siisaan, waa inaad ogolaataan, waa inaad ogolaataan inay nimankaa idin shaqeeyaan ood test garaysaan ood fiirisaan. Sidaas la adli yaan u doorbidnay maanta in aan nimankaa iyaga ah idin hor keenno.
Cabsoonayna Maxamed Cabdi waddan oo soo bixisan, aad baad umahadsantihiin. Number two, gadaashee haddaad fiirisiin, cidda guriga waa fadhidaa, cidda geriga oo qoys walbaba leh. Annaga geri haddaan nahane, I have endorsed him, we have endorsed him as an MP plus a senator, we have endorsed him.
Sheegay Khaliif Siraad gadaashayda fiiruu dhahay, gadaashiis geriyaa fadhiya, waa runtiis. Gadaashiisa geriyaa fadhiya, waa runtiis, waa boqorka cidda. Wuxuu qaaday waan la qaadnay, wuxuu qaaday waan la qaadnay. Ninka la yidhaahaa Xushmuo Cadow oo hadda cidda maqaawalka ku mahadsantahay soo qaadatay oo nooga hadda noo muuqda sidii hogol ahaan, roob ahaan uu soo baxay, waxaan filaynaa inuu soo gelaya.
Walaalayaal, waxaan iina sheegi laba madax, Mushmuuc Cadow iyo Cabdi Maxamed Salal, yaan soo qaadannay haddaan nahay beesha Muqaabul. Walaalayaal, kolley wixii faahfaahin odayaasha iyo ayagaa bixiyeen. Waxaan rabnaa oo aad aan u jecelnahay madaxda iida haddii ay soo galaan labadaba, dadweynaha Habaasweyna iyo dadweynaha Wajeer iyo meel walbaba waa dad wax u qabanaya. Waxaan u soo dooranay baa jira annagoo beesha Muqaabul leh, waxaan ula soo baxnay baa jirta annagoo beesha Muqaabul leh. Weriyaha meel walba ka soo shaqeey adduun weynaha yaan soo qaadanay oo MP. Cabdi Maxamed Salal waxaan u soo qaadanay koontiga Wajeer. Haddii Ilaahay yidhaaha, haddii Ilaahay yidhaaha, maa hadday soo galaan annaga oo labada dhinac ka taagan yaan ayagaa wax iina qabani oo wax iina tari, ayagoon qabiil Iyo qoos iyo yaa sidani aanan lahayn oo daryeelka Habaasweyne iyo Wajeer South u daryeelayaan.
Maanta waxaan rabnaa wiilka Maqaabul uu soo qaatay, Ogaadeen, maanta inaad nala qaadiin, maanta inaad nala qaadiin. Waxaan is leenahay Wajeer South wax buu ka bedeli, saan is leenahay weeye, insha Allahu tacaala. Wiilkaas inaad nala qaadiin oo walaalayaal aad nala qaadiin oo nin walba aad nala qaadiin, intaasaan idinka codsanaynaa. Ogaadeen, intaasaan idinka codsanaynaa, walaalayaal.
Ogaadeen waxaan u sheegahaynaa wiilkaas aan soo qaadanay annakoo Maqaabul oo Sacad Makaahiil oo waxba ay naga maqneen, wiilal yar baa wax sheegteen laakiin waxba naga maqneen. Ogaadeen baan u soo qaadnay, inay nala qaadaan baan rabnaa, oo Wajeer South aan u soo qaadnay. Ogaadeen baan u dhex keennay, Ogaadeenna inay nala qaataan baan rabnaa.
Nimanka aan soo qaadanay wixii khayraad oo keenaan nalala qaybsado. Afarta qoosba midka aan dooran hata ay u shaqeeyaan. Ninka la yidhaha Maxamed Cadow ma aha nin oo local person ma aha, waa international. Macallinkana waxaa waaye nin akhri jiray jaamacada. Marka niman oo iska iska ordaya ma aha, niman aad ka cabsanahaysiin ma aha, niman dilaal iyo wax doonayana ma aha. Marka raggaasaa waaye nimankan ree abbay geli ee nala qaadeen ninka, waan mahadinaynaa.